Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa habeenimo Arbaca ah, 12-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ururka haweenka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn oo taakulo gaarsiiyey jiidaha hore ee Boodharkeyn iyo Yeyle ee ciidanka difaaca maamulka SSC Khaatumo. Taliska qeybta booliska gobolka Xaysimo oo ay weheliyaan maamulka degmada Carooley oo howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanadaas. Madaxweynaha dowladda Puntland oo maantay kulan la qaatay ganacsatada Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada kula dardaarmay inay u hoggaansanaadaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay daahfurtay aqoonsiga qaxootiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Soomaaliya. Mid ka mid a nabadoonnada deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ku baaqay in khawaarij si xooggan loola dagaalamo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ururka haweenka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn oo taakulo gaarsiiyey jiidaha hore ee Boodharkeyn iyo Yeyle ee ciidanka difaaca maamulka SSC Khaatumo.
Jamaahiirtu shacabkaa daalay, hadaalina shacabkow, hadaalina, hadaalina, qurba joogtay, hadaalina.
Ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa shalay gaadhsiiyey jiidaha hore ee difaaca Buqdharkeyn iyo Yeyle taakula ciidan oo isugu jirta raashin, xoolo iyo agabka aas-aasiga ah oo ay ciidamadu u baahan yihiin. Wafdiga ururkan oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha guud ee ururka, ku-xigeenka xoghayaha iyo xubno kale oo ka tirsan ayaa la kulmay ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaas uga jeediyey maansooyin dhiirigelin ah, una sheegay inay garab iyo gaashaanba u yihiin mar walba ciidamadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu nimid Yeyle oo ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo kala jooga dhismo aada u fara badan. Waanu ku soo booqannay annagoo ah ururka haweenka gobolka Cayn iyo degmadiisa. Waxaanu u keenay xoogaa agab ah baanu u keenay, dhisimadoodii oo dhanna waanu ku booqannay. Ciidankuna wuu iska nabadgelyo qabaa, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Buqdharkayn baanu tagnay, waanu soo aragnay. Waxaanu leenahay meel kasta oo reer SSC ay joogaan ama gabdhaha SSC ay joogaan, fadhiga ha laga kaco, dhexda ha la xidho, ciidamada ha laysu taago, deegaankeenna aan isu taagno, aan dhexda xidhanno. Gabdhow, maalintii la xoreynayay Gooja Cadde iyo maanta waa isku si, dagaalku isku si buu u taagan yahay, xabaddiina isku si bay u socotaa. Wax allaale wax hirgalay iyo wax maaragtay qabsoomaya ma jiraan oo aanu isleenahay nabadgelya ku imaan karta. Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin hadda nabadgelya inooma muuqato. Aynu dhexda xidhanno, fadhiga ka kacno, ciidamadeenna geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo aan iska rab taagno, innagoo soo dhaweynayna, innagoo iska rab taagayna, innagoo ficil iyo waxqabad u muujinayna. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay. Maanta waa maalintii aan idhi aad iyo aadna waan u salaamayaa reer SSC Khaatumo meel kastay joogto. Dowladda iyada curdankaana waanu isgarab taagaynaa. Waxaanu leenahay isu taaga difaaca dalka, waxba iniima hadhin kumeelgaadhnimadii, dalkiina ma xoroobin. Anigoo la hadlaya madaxweynahayaga, waxaan leeyahay dalkii ma xoroobin, difaaca ha laysu taago, dalkana ha la xoreeyo, cadowga ha laga saaro, ciidamada ha la isgarab taago, ha la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin ba ha loo qabto ciidamada.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu joognaa jiidii hore ee Buqdharkayn. Waxaanu u nimi ciidamadayadii, waxaanu dhiirigelinaynaa ciidamadayada. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan SSC meel ay joogtaba waa inay u diyaargaroobaan guul iyo gobonimo, guul insha Allaahu.
Maanta oo bishu tahay bishii saddexaad 12-keedii, waxaanu joognaa jiidda hore ee Buqdharkayn. Halkaa waxaanu ugu tagnay ciidamo gaashaaman, ciidamada SSC Khaatumo oo gaashaaman baan ugu tagnay. Ciidamada birta calaashada ee beerku madow yahay baanu halkaa ugu tagnay. Cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo.
Garabkooda guul, garabkooda guul. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, ciidamada jiidda hore ha noolaadeen. Waxaan leeyahay dadweynaha SSC dal iyo dabad meelay joogaanba, ee jamaahiirtu ma daalin, ma daalin jamaahiirtu, ma daalin jamaahiirtu, shacabkaa daalay. Ha daalina shacabkow, ha daalina, ha daalina qurba joogtay, ha daalina. Way geediga meeshii aynu ku nasan lahayn wuu dhow yahay. Ha daalina jamaahiirtay, ha daalina. Jamaahiirtu ma daalina, qurba joogtay ha daalina, shacabkow ha daalina, gabdhaha reer SSC ow ha daalina. Waa inaynu garab siinaa ciidamadeenna, waa inaynu garab siinaa, waa inaynu la qaybsannaa duruufaha jira, waa inaynu la qaybsannaa, waa inaynu maxay haytooy wax walba ka geejinnaa. Cadowgooda Allaha jabiyo. Waa inaynu wataas dhacaysa halkaasaanu taagannahay. Waxaasay beerka u dhigtaa ay ka dhacayso, waxaasay beerka u dhigtaan. Gidigii Dhulbaantaba hadduu nabadda goobayey, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda la laadshay, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda la laadshay, gardarradu ma fiiqna in badan nabadda goobayey. Gidigii Dhulbaantaba hadduu nabadda goobayey, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda la laadshay, sidii geed bannaan yaal haddii nala garaacayey, gardarradu ma fiicne ergada aan gadaal celinnay, nabsigiinna gowracay hadduu saka naga guuray, falkaynagu gumaadeen haddii nala ka googooyey, gunta waa abaalkeediinaan gebagebaynaaye.
Taliska qaybta gobolka Xaysimo oo ay weheliyaan maamulka degmada Carooley ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey degmada si loo joojiyo jarista sharci darrada ah ee dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Howlgalka oo uu abaabulkiisa lahaa maayarka degmada Carooley Cabdicasiis Cali ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Gaashaanle Dhexe Siciid Maxamed Nuur Dhagaburo iyo taliyaha saldhigga degmada Carooley Adhame Cabdicasiis Cawil. Intii uu socday howlgalku waxaa la burburiyey xarumo lagu farsameynayay dhuxusha, iyadoo la fulinayo awaamirta dowladda ee ilaalinta deegaanka. Boolisku waxa uu bulshada uga digayaa waxyeelada deegaanka, waxa uuna ballan qaaday tallaabo sharci darro ah oo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh falalkan sharci darrada ah. Madaxweynaha dowladda Puntland oo maantay kulan la qaatay ganacsatada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada Puntland. Kulanka waxaa ku helinayay madaxweynaha gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Maxamed Baari Shire, golayaasha dowladda, rugta ganacsiga, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga iyo ganacsato. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ganacsatada warbixin ku saabsan halka uu marayo howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, iyadoo ujeedku ahaa argagixisada in laga sifeeyo Puntland. Ujeedka argagixisada in laga sifeeyo buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Argagixisada dadka buuraha kasoo handadi jiray waa ujeedaan ciidankii buuraha ugu dhaadhacay, ayuu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha waxay ahayd maanta wixii ka dambeeya Dhegdheer inay dhimatay, cabsi dambana aysan jiri doonin. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey bulshada Puntland iskuduubnida iyo garab istaagga muujiyey inta uu howlgalku socday, isagoo xusay in ganacsatadu kaalintooda qaataan oo gulaha laga gaaray isbeddelkooduna uu ka muuqdo magaalooyinka, horumarka ganacsiga iyo bilicda dalka.
Aad baad u mahadsantihiin runtii. Intii halka ka hadashay way ku filnayd codkii ganacsatada. Muhiimadda kulankeenana wuxuu ahaa sidii aan horey ugu qaadi lahayn amniga dalka iyo kobaca dhaqaalaha oo ah wax isku xiran. Dabcan ganacsatadu waa lafdhabarka bulshada, nolosheeda iyo horumarkeeda saldhigga u ah iyo dowladnimadaba. Waxaan filayaa intaas cid walba way og tahay, wayna fahamsan tahay. Waxaan u baahannahay marka waayaa wax soona kala dhex galay, duruufaa yimid guud ahaan dalka Soomaaliya ku yimid, degaanadeennuna ay qayb ka ahaayeen. Dhinac marka loo fiiriyo waynu la difnayn oo runtii degaanada qaybtood dee si toos ah ayaa nimanka argixisada ula wareegeen, laakiin Deegaanada Puntland magaalooyinkooda xooggiisa iyo tuulooyinkiisa iyo deegaanadiisu xor bay ahaayeen, dowladduna waa ka shaqaynaysa. Meelo kooban oo idinkuba aragteen oo buuraha dhexdooda ah ayay nimankaas ku urureen, laakiin saameyn ayay waxay ku lahaayeen khaasatan magaalada Boosaaso ee ganacsiga ah.
Hadafku waa in Calmiskaad iyo Calmadow ay khaali ka noqdaan ururo argagixisa oo rabo dadkan inay cadaadis saaraan.
Arrintaas dadaal badan baa laga soo galay. Waxaan rabnaa maalinba meel bay joogtay, maanta inuu noqdo jabtarkaas inuu xirmo. Mar bilow bay ahaayeen, mar carcar bay qabeenoo dilka iyo qarxintu way badnayd, mar waa lagala dagaalamay magaalooyinka, haddana waxaa loogu dhacay buurihii iyo godadkii ay ku jireen. Maanta waxaan rabaa inaan iclaamino jabtarka inuu soo xirmo. Qof ganacsado ah oo marmarsiyo u heli doona waa lay cadaadiyo waxbaa layga qaaday dooma ma jirayso. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo qof kasta in uu dareemo inaan wax cadaadisa haysan. Haddii lagu sheegi jira buuraha wax ku jiraan, wiilashiinni baa buuraha tegay oo hadda ka soo dhex hadlaya. Arrintaas waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis arrintaas inay noqoto arrin u horseeda geyga Puntland in uu ka noqdo xor cadaadis cid kale uga timid. Intaas markaan isla qaadanno, hawl baa noo taal. Marka hawsha oleyso waxa weeye sidee dhaqaalihii habaca ku yimid muddooyinkii u dambeeyey ay saamaynta lahaayeen uga soo kabannaa. Shaqadaas weeye shaqada haddana wada sugaysa. Taas waa midda sababtay dad badan oo ganacsataa inay dalka ka baxaan, hanti badani ay ka baxdo, hoosu dhac dhaqaale uu yimaado, aragtiyo cusub oo ganacsiyeedna ay fuli weydo. Marka waxaan rabnaa arrintaas si ay meesha uga baxdo, waxaan u baahannahay dowladda iyo ganacsiguba inay ka shaqeeyaan sidii horumar dhaqaale loo abuuri lahaa, sidii noloshu ay dabiici ugu soo noqoto oo magaalooyinku u carmirmaan oo noloshu u hagaagto. Dabcan mar walba adduunyadu waa qabyo, waxbaa dhiman, marka meel saxdid meel baa furan, laakiin waxaa la rabaa markii si joogto ah loo shaqeeyo oo noloshu waa kifaaxe si joogto ah loo kifaaxo, waxaan aaminsanahay in la gaari doono nolol qurux badan oo ilaa xad dadku ku kalsoonaan karaan sida dalalka degan ee kaleetaba ay yeeleen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada kula dardaarmay inay u hoggaansanaadaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa hadal yar inaan jeediyo. Horta marka koowaad waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh sidaad usoo shaqayseen, dadkii soo shaqeeyey, guddigii iyo xildhibaanadii la qaatay gartay muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin, iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkiisa oo ayagana si fiican usoo shaqeeyey. Dhammaantiin marka hore waa idin mahadcelinayaa. Waxaan kalen rabaa walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaadada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinayaa, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagu Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federaal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, aad federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, Dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dad aan isdoonaynin siyaasiyiinteena loo arko, federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiis hoos loo dadejiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacabweynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursad aan na siiyey, fursadda ummaddeena noo dooratay, Ilaahayna waafajiyey, dadkeen iyo dalkeen aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u reegaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taasaa idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii daraad dhacday, mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenahay, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharci ku qotonta inaan jeediyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay daahfurtay aqoonsiga qaxootiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh, oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, ayaa si rasmi ah halkan oo ah xarunta Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka waxay maanta uga daahfureen barnaamijka aqoonsiga qaxootiga iyo nabadgelyo doonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxda ayaa mid mid u kormeeray xafiiska ay ka socdaan diiwaangelinta dadka ku sugan gudaha Soomaaliya ee isugu jira qaxootiga iyo magangelyo doonka, kuwaas oo markii ugu horreeyey helaya kaarar aqoonsi si la mid ah wadamada caalamka.
Runtii waa fursad wanaagsan oo aan ku bogaadinayo hay-adda iyo tallaabada qaaday, runtiina muhiim u ah dadka muxuu ahaa magagelyo doonka iyo dadka qaxootiga ah dhinac kastaba, ama dhinaca amniga ha noqoto, ama dhaqdhaqaaqa ha noqoto, ama aqoonsiga oo garanaysaayo dee uu goobo badan ku mari karayo ha noqoto. Waa fursad maanta dalkeenni in loo soo haajirayo. Waxay muujinaysaa isbeddelka nololeed iyo muxuu ahaa in ummado kale oo dalkoodu maanta dhaqan yahay ay ku noolaan karayaan. Marka innagana sharaf bay inoo tahay, ummadda kalena waxtar bay u tahay oo inoo soo haajidhay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa hay-adda qaxootiga qaranka iyo magangelyo doonka iyo barakacayaasha inay muxuu ahaa doorkan maanta ay qaadatay inuu yahay muxuu ahaa tallaabo wanaagsan. Waa ku bogaadinayaa, waxaana ka rajaynayaa tallaabooyin kale oo aan horey u jirin oo dadka waxtar u noqon kara, hay-addana kor u qaadi kara inay ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mid ka mid a nabadoonnada deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ku baaqay in khawaarij si xooggan loola dagaalamo.
Maxamed Xasan, maalin walba tacsi kuma jiri karno, inaan qoryaha qaadanaa, furimaha tagnaa oo iska xoreynaa khawaariijta.
Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimanoon furmaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo. Waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Mudanayaal, waxaa halkan fadhiya waxaa odayaashii beesha Hawiye qayb ka mid a. Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay masiibooyinka iyo dhibaatada ka jira geyiga ciddaanu ay degto. Anaa ugu horreysiinaya midda shalay ka dhacday ilaa xalay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne caasimadda. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay, Mudug iyo Galguduud dhibaatada intaas ka jirto baaxadda leh, dagaalada ay wadaan khawaarijtu oo dadka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, inaan saaka wax ka nira ayaan halkan isugu nimiday inteena hadda fadhida. Marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa wixii dhintay, waa u tacsiihaynaa, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Dad jihaad lagu dilay ahaayeen. Waxaan rajahaynaa naxariis aakhire iyo mid adduunyaba Ilaahay inuu siiyo. Kuwa dhaawaca waxaan leenahay waa u ducohayna, Allaha u boogadhayo oo dhibaatadaasi, mushkiladaasi iyo gardarradaas ku dhaawacmayna waxaan Allah u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen iyo kuway ka dhaawacmayna waa u tacsiihaynaa. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay sabri iimaan idin ka siiyo wixii dhintay, waxa hadda dhibaataysanna Allaha noo shaafiyo. Waxaan marka intaas haddaan kasoo gudbo aan rabaa inaan sheego, masiibadaana waa mid horeyna u jirtay, haddeerna waxaad mooddaa inay soo darsatay, soo afyeelatay. Marka waxaan leenahay dadka geyigaas dega oo aan ka dhowrsamaaye la yidhaha magaca Hawiye, waxaan u sheegaynaa mushkiladaas inaysan ku xalismayn maalin dhibdhacoo la tacsiiyo, ku xalismayso, waa la hubaynaya ku xalismayn. Marka waxaan rabnaa madaxda dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, intaasba waxaan rabnaa in loo istaaga dhibaatadaas xajmiga leh oo nagu socota runtii, oo aad moodda inay agaasiman tahay. Marka waxaan leenahay nagu dayimee mushkiladda, nagu dayimee inaan uun tacsi ku jirno. Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimanoon furumaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo. Waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Marka waxaan ku guurinaynaa dadkeenna shacabka Soomaaliyeed iyo midka aan hadda anagu sheegnay oon qaaska ka dhignay intaba, say dhibaatada u kala baantaan u hadlaynaahe, in mushkiladaas la waajaho. Qofka xoog ku waajihi kara, qofka xoola ku waajihi kara, qofka maaragtay dhig inuu daadso ku waajihi kara, qofka gacanta ku dagaalami kara, kuwa muhiimka loo baahan waa kuwaas. Waxaan saaka ku boorinaynaa dadka aan afkooda ku hadlayno oo degaanadaas khaaska ah dega iyo Soomaaliya oo dhanba in cadowgaas la waajaho. Haddaan la waajin, ummadda Soomaaliyeed waa u dulman yihiin, waa u dhibaataysan yihiin. Maalin walbana meelaa la geelaha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro, waad u jeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geli la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliya meel ay joogaanba dagaalkaas ay waajahaan, ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin, dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiinsa timin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.